Soo bixi doonta. Soomaaliya waxaa jira war jiraaba cakaaro iman. Soomaad garan, wax waliba iska caddaan doonaan. Laakiin anagu waxaan ku suntannahay siidhi inaanu qaadano, ummaddana kala badbaadino, oo waa nabadayna dhahnaan calan cad qaadano nabadda ah. Laakiin inaan midiya qaadano dadka wax isugu dhibno ama aanu dillo kuma suntanin. Ee dadkii ku suntan ayagaa soo bixi doona. Waana ku salaamaya.
Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo, laakiin waan iska daynaya su-aasha. Nimankaa hadlaya oo saxaabtaa baan rabaa inaan siiyo.
Hala laabani, waan kaaga jawaabi karaa wax kasta.
Weydii Cabdikariin, waa sugi karaa, weydii.
Waay, haye, waxaan ku weydiinayaa in adeer de kolley anigu hadda qofaynu laba qof oo isbartay hadda ma nihin. TikTok waad joogtay sanadkii hore, anigu sanad baan maqnaa baad hadda tiri. Waxaan u malaynayaa 6 bilood, 4 bilood ka hor intaan Ciro la dooran maalmo inaad soo gashay, haddaanan khaldanayn, wax yar baad ku jirtay. Hadda ma waxaad leedahay de anigu waxay ii muuqataa mar haddaad kursiga ku fadhiisateen waxa weeye hawsha qorigii waad dhigtay, aad hawsha waa dhammaatay waa tiri yaa saas anigu u dirsaday.
Waa mid baan kuu sheegayaa. Aan kaaga jawaabo.
Maxaad Marka hadda waad aragtaa 100kii maalmood baa u dhammaaday xukuumaddii, siyaasaddii kuma jiraa tiri. At least waxa dhaca deegaanadii ka dhaca waad la socotaa hadda. Madaxweyne Ciro wuxuu yidhi qaramayn buu wadaa. Qaramayntii nimankii Habar Jeclo waa ka diideen, isagii wuu ku adkaysanayaa.
Mindida shaqa kuma leeyihiin, waxbaan soo qoray. Haye.
Isug, isug, ha mindida ina dhaafiyo. Nimanka Habar Jeclo waa diideen, waxay yidhahdeen nala qaramayn maayo. Marka horena isagu waa ku ololay, way diideen iyagu Ceel Afweyn Shirki ugu in la qarameeyo, macnaha inuu nimankan meesha jooga SSB aad bay uga soo horjeedaan in la baabi'iyo, waayo nimanka hadda ku taagan sida aan xogta helayno ina Kaahiniya waa qayb ka ah, iyagaana nimanka markii hore sameeyey.
Maxay diideen?
Marka Cabdiraxmaan Ciro sidee buu meesha kusii joogi karaa marka isagu wixii uu ku ololeeyey oo weliba Sanaag ka bilaabay hadday socon waayeen oo hadda Ceel Afweyn laysku horfadhiyo ay ka diideen?
Walaal, horta siyaasaddu way dhinacyo badan tahay, kow dheh.
Waaya.
Wejiyo badan bay yeelataa. Adigoo maanta xaggaa u arkaya oo ama sida adigu laftigaagu ka aaminsan bay dhinac kale isu bedelaysaa. Soomaad garan, siyaasaddu wax laysku halayn karaa ama aynu hadda intaynu kasii faalloona aynu ka jawaabi karno ma aha, waayo berri ka maalin bay isbedelaysaa, ma fahanti? Marka waxa weeye sidii uu ku ololeeyey iyo maaragtay heerarkiisu weli waan fulinayaaba wuu ka dhabaynayaa. Ciddii diidaysaa dowladda Somaliland ama dee waxaan ku calanka Somaliland kama weyney, dee cirkaasay u baxayaa, ma fahanti? Cidna kama weynaa. Wanaag baa meel walba lagu wanaajinaya, wanaag baa laysku hor fadhiisanaya, wanaag baa lagu wada hadlaya. Wanaagga ciddii diidaa dee walaala iyaga cirka roob ku og, ma garanaysaa? Marka intaas uman anu kuleeyahay, laakiin waxaan kuleeyahay siyaasaddu way isbedeshaa, la soco, mar dhow bay isbedelaysaa.
Waayo, waa mahadsan tahay inaad. Waayo, waxaan siinayaa inankaasaan siinayaa Yaasiin.
Maya, Yaasiin.
Yaasiin.
Anuu ii daaye.
Cilmiga u daaya, anaa ku xigay cilmiga si.
Horta horta Waxaan leeyahay war maya, anuu ii daayey inkaadi Cabdikariim inaad may maqashaa?
Xaaji baan siinayaa. Haa, ku soco.
Iyo horta ciid mubaarig islaamka oo dhan waxaan leenahay, ciid mubaarig. Gaar ahaan waxaan leeyahay, gaar ahaan waxaan leeyahay qaranka SSC Khaatumo dhammaan meel kastay joogaan ciid mubaarig baan leeyahay, hambalyo.
Ciid wanaagsan.
Niyow, laba qodob baan ka hadlaya. Anugu muhiimadda siyaasadaan ka hadlaa, nin qabiilna mihiyo, siyaasadda un baan ku dheereeyaa moogta. Waxaan ka hadlayaa in yarna Ciro iyo xukuumaddiisa baan yaro taataabanaya, in yarna waxaan ka hadlayaa horumarkeena iyo waxa inoo soo kordhay baan ka hadlayaa maamulkeena si ahaan de maadaama aan meesha dee halkan madaxweynihii Firdhiye uu saaran yahay, de inaan qodobadeena iyo maamulkeena wax usoo kordhay baan inaan ka hadlano waa muqadis weyn. Siyaasadda Somaliland, maamulka Somaliland iyo xukuumadda maaragtay Ciro waana yaro taataabanaya. Niyo horta qodobka koowaad aan ka hadlayo Ciro, horta Ciro nimankii Garxejisay, nimankii Habar Jeclo say moodayeen ee u dhigteen horta waa u noqon waaye. Horta inaad siyaasadda caalamku waa si toosa weeye oo waa wax la arko, waxay islahayn ninkan nin qabiil buu noqonayaa iyo Garxejis iyo Habar Jeclo buu tunka saaraya. Hadda caawa waxaanu arkaynay horta xukuumaddii dhalahaa Muusa dalka weli Muusa taliya. Anaa runta kuu sheegay Cabdikariino, weli Habar Awalba xukuumadda ka talisay magaca Ilaahay. Anaa hadda kuu sheegaya inay laandheere yihiin. Waxaan kuu sheegnaa weli haysato Somaliland iyadu ka taliso. Waxaan kuu sheegaynaa qodobo muhiim baanu kaaga soo qaadanay.
Waxaan iyagu qorinba ma soconayaan. Maanta waad aragtay Ciroo la hadal haynba hambalyadii Saciidka. Muuse Bixi waa ka soo fadhiistay, hambaliyeeyey dadkiisa iyo dalkiisa Somaliland ba u hambaliyey iyo maamulkiisa. Waad arkaysa. Ma mid baan waxaan u sheegayaa, siya waxaa dhacday ciidamada madanigaad ka sheekeynaysa. Ciro waxaa lagu yidhi, no Ciroy waa lala taliyaa. Ciro inta wiil yar oo la yidhi Garxajisa iyo wiil yaroo Habar Jeclaa tunka u suran yahay qori, adna faa'idi maysi, dhaqaalana kaa aruuri maayo, dalka iyo dalkuna nabadgelyana noqon maayo. Ee intaad ina yaroo Habar Yoonisa uu qori wato iyo ina yaroo Habar Jeclaa, ixtiraafka aad raadinaysid iyo nabadgelyada ma jiraysaa layidhi. Adna dhaqaala kaaga soo aruuri maayo. Waayo ninka sidiisaba markuu meesha yimaado, anigayga haddaan meesha imaado, nin walba dee dhaqaalo iyo inuu dhaqaalo aruursado. Hadda Ciro 5 sanuu joogaa, inta kale Habar Jeclaa u xaadiraysa. Habar Jeclo xukuumadda Kulmiye waa guddoomiye, tii Wadaniyo waa guddoomiye, tii Kaahin waa guddoomiye. Habar Jeclaa dalka qabsanaysa. Habar Yoonis halkaa keliya madaxweyne keliya waa shantaas sane keliya iyo riwaayad bay u taagantay, waa shantaas sane keliya weeye ninkan Ciro. Habar Yoonista hadda caawa inala doodayso, inoo faata dhaqlaynaysa, shantaas sane keliya kursiga fadhiisada, inta kale Habar Jeclaa fuulaysa kursiga oo u loolatamaysa. Ina Kaahin waa ogta, ina Kaahin inkastuu tanaasulay, uu nin Habar Awale uga tanaasulayo, aanu wareerkeeda hayno oo yidhi in Habar Awal waa lagama maarmaan inay dalka ku soo noqoto, ma garatay? Ina Kaahin iyo Habar Jecladuna way ishayaan, waad ogtahay, iskuma wacna, ma garatay? Marka ina Kaahin wuxuu yidhi, anuu nin weyn baan ahay, waa ka fadhiisanaya ciyaaraha, nin Habar Awala buu keenayaa guddoomiyaha inuu ka dhigo musharaxa madaxweyne hadduu Ilaahay idmo. Uu rabaa inuu uga tanaasulo, weliba magaciisi waa iga baxay, nin caan uu haayo, magaciisi waa iga baxay, ma garatay? Ma mid baa kuu sheegaya, Ciro iyo Habar Jecel iyo Habar Yoonis waxay ka filayeen waa fashilmay. Nimankan Habar Yoonis waxay doonayaan iyo Habar Jeclo inuu qabiil ahaan ula shaqeeyo. Tii ninkan qaran iyo riwaayad buu soo istaagay. Imaaraadku tegay, waa lala hadlo. Imaaraadka muxuu tegey? War adan meeshan xabad baa ka jirtaa leeyahay, adna ictiraafaad raadinaysa ee dowlad iyo Somaliland iyo qarannimo. Adeer, meeshii jamhad baa ka bilaamatay, inanka yaroo qoriga wata ka tuur baa leeyahay. Haddana waxaan kugu soo qaadanayaa maayar ku-xigeenkii Burco u aariyo yaa doortay? Shacab baa doortay, haddana xukuumad baa riday. Ka war, waa laga qaaday xilkii maayarkii Burco. Warkaa ma haysaa? Waxaa lagu arkay makuu sheegaa? Qoriludug buu isku soo sawiray, Barkeen buu isku soo sawiray. Waxaa la ninka jamhadda number one horjoogaha waa kaase, kaasoo midhana xilka ka qaad baa leeyahay. Wasiirkii arrimaha gudaha baa wuxuu la soo hadlay maayarkan, waxaa la yidhahdaa ninkan waa mamnuucba, sidii baa xilka lagaga dejiyey. Toddoba nin oo cuqaashii hogaaminaysa Garxejise, Habar Yoonise, oo weliba lacagta ku bixinayay maleeshiya beelaadka, toddobadiiba Madheeruu ku hooya. Waad ogtahay Cerigaabo ta ka taagan, Cerigaabaanu ognahay maanta iyo Sanaag ee Ciroy. War Habar Yoonise mid baa inii sheegaynaa maantana, ma Habar Awal baad ku gabanaysaa? Habar Awal dalkeedii ma yaa xukuma dalka maanta? Garxejis baa xukuma. Maantana miyaad dhahaysaan halkan waxbaa maray, Habar Awal baana waxaysa riwaayad? Horta niyo mid baa inii sheegay, Ciro dalkii waa ku fashilma. Mid baan kuu sheegay Cabdigriyo, Ciro iyo xukuumaddiisu waxay ka cararayaan laba maamul in loo wada hadlo. Run baan kuu sheegaya, maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland in loo wada hadlo. Ciro iyo xukuumadda waxay rabaan in loo wada hadlo qabiil ahaan, taana dee ada socomaysa, horena waa loo diiday. Laba maamul baa meesha ka taliya gobolada waqooyi, labadaasna loo wada hadda. Waxa taa taasaan kaga imaanaya Ciro iyo hawlihiisa, ma garata? Waxaan soo noqonayaa xukuumaddeena iyo hambalyadeena. 10-ka bisha waad ogtahay waxaa kusoo foollay gobolada SSC Khaatumo ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya. Waa soo kufinaya ogaadeen, taydii baan gelaya. 10-ka bisha waxaa kusoo foolay ra'iisul wasaarihii dalka baa gobolada SSC imaanaya. Waana maalintii ugu horeysay ra'iisul wasaare Soomaaliya gobolada waqooyi ka soo dego. Taana waxay inoo tahay guul weyn oo inoo soo hoyatay bay inoo tahay, waayo halkan laba maamul baa inaga xiga, Puntland iyo Somaliland. Ra'iisul wasaaraha gobolada SSC ka soo degayna iyaga qorgooyay u tahay. Ixtiraafkaad raadinaysid isagoo soconayuuba inoo yimiba.
Ma garat, waa lugaynaya, waayo waa muqadis, waa dastuuri weeye hadalkaas, waa biyo ka dhimcaan. Cabdikariin, aan kuu sheegin, waxa ka soo horeeya waa wafti baa ka soo horeynaya ra'iisul wasaaraha, wafti Xamar ka imaanaya, wasiiro iyo xildhibaano iyo isugu jiraya niman madax ka ah Soomaaliya baa ka soo horeynaya. 10-ka bisha markay gaadhana ra'iisul wasaarihii baa ka soo degaya SSC Khaatumo. Halkaana guulaheeni waaweynaa mashaariic uu wado SSC.
Maalinta ilaacada war dadka kala siiya dee.
Sug inaadeer, ha dhameeye, ha dhameeye, way soo dhameeye inaadeer, anaa la hadlaya, suga dee, haddii kale way suga. Ha, bal Cilmiyow soo gaabi.
Dee wuu ku seexday.
Cilmi, soo gaabi.
Soo gaabiya caawa.
Inaadeer, soo gaabi waaya, asxaabtaa siinan soo gaabi.
Waa soo gaabinaya, ma markaan danaha SSC ka hadlaa la soo gaabiyo waay.
Dee Calaalinaysa, waad ku celcelinaysaa kelmad quraad ku celcelinaysaa hadalka calaaliska ka daaya, dhamee.
Horta nabi baa kuu sheegay. La Cabdikariin ganda qolkiisa amniba maaha anoo Cabdikariin maxaa siyaa?
Inaadeer macaan, anaa la hadlaya dadka, macnaha inaadeer dee soo uu asxaabta u eeg wixii hadda muddo.
Aan soo Aan mata Somaliland ka hadli maayo, in yar aan ka hadlay Somaliland waa soo dhaafay, teenaan ka hadlaya in yar dhegeyso haddaba.
Dhamee marka waaye, dhamee inaadeer, may dhamee.
Horta ra'iisul wasaare iyo dowladdii Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya waa soo socdaan, gobollada ACC-na waa u soo socdaan. Meesha waxaa lagu wada hadlayaa waa laba maamul: maamulka Somaliland oo Ciro hogaamiyo, xukuumadda Ciro, iyo maamulka SSC Khaatumo. Waxay ku wada hadlayaan waa nabadgelyada labada maamul.
Marka ra'iisul wasaaruhu wuxuu imaan wasug Cilmiyow, hadda ma waxaa leedahay ra'iisul wasaaruhu wuxuu u imaanayaa annagii Somaliland baa nala wada hadalsiinaya? Wax iska qusaya maaha dee inaadeer.
May, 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 horta i dhegeyso. Ra'iisul wasaare wuxuu u imaanayaa mashaariicdeena oo inoo wado iyo arrimaheenna. Doorashooyin baa inagu soo follay, doorashooyin baa inagu soo follay. Hadda kumegaadhka waynu ka baxna.
Aad iyo aad.
Dastuur baa la qoray, doorashooyin baa inagu soo foolle, mashaariic baa laga fuliyey Laasacaanood oo saldhigyada ugu waaweynaa ra'iisul wasaaraha xafiiskiisu ka soo baxday ugu weyn oo xadhigga laga jaray, haddeer meel wacan maraysa saldhiggii, waad ogtahay. Arrimo mashruucyo kale oo weliba Gadar lambar one ka tahay, Gadar, dowladda Qatar ee uu lambar one tahay, mashaariicdeedu buu wadaa. Mashaariicyo badan oo SSC Khaatumo ay leedahay buu u soo wadaa. Ictiraafkii ma maqashay? Iskarabayd ma hayd dadka markaa ka wax loogu keenaya, maaragtay, si kediisa.
Meel wacan buu marayaa leedahay waaye.
Meel waxa isbarays baana ictiraafkii 32 sane la raadinayay kii SSC ba isbareys ahaan Kii SSC ba isbareys ahaan uu ra'iisul wasaaruhu u wadaa.
xaggaasu jooga. Waaye.
Aqoonsiga SSC ba ka soo horey dhanka Somaliland, waa aruntaa sax.
Waaye.
Ma garan inaad Ciro xukuumaddiisu waa fashilmatay.
aad
Ciro hal mid ba haddaba anigu waa soo koobaya hadalka, waxaan kugu soo koobaya Ciro.
Inaadeer.
War waanu soo koobay aba muu naag war dadka miyaa damqanaya xukuumadda ka hadalno.
Cilmiyo. Dee haaye, Cilmiyow, inaadeer waa dhammaysaya, sugdee horta balan kugu soo celiya, sug waaya kusoo noqon Cilmiyow.
Hadalka ma Waxaan soo dhigayaa ma dhammayna, afkaaba laga hayaa, miyaan dhameeyay? Aan soo dhigo dee hadalkeena adigu.
De ma inaad maanta o dhan heshid baa rabtaa inaadeer, de wixii waay Cilmiyow.
Hada waa soo dhigayaa dee hadalka, maya waxaan kusoo dhig, maya hadalka waxaan kusoo dhigaya. Anugu maanta oo dhan anugu ma hadlay, anugu nin soobaan ahay inaa dhegeysa Cabdigelin, dadka hadal kusoo noqdo anu leeyihiin. Caawo dhan halkaa waxbaa laga hadlay, waan dhegeysanaya. Miyaan niri soo dhigaya waxa waa haddaba hadalkayga si sharaf laan u soo dhigayna Cabdikariin, dadka afkoodana dee inaan in la qabto ma aha.
Laa ilaaha illa Allah.
Diyaal iyo Somaliland gudaheeda meesha waa lagu hadalhayay. Xukuumadayda iyo maamulkayga inaan ka hadlo meesha miyaa la diidan yahay? Ya Cabdikariin, maxaa siiya inaad
Dee maya, inaadeer Inaadeer magaciisi Cilmi, inaadeer Cilmi.
Soo kufinta macaasha.
Inaadeer Cilmiyo 27 minutes half an hour baanu ku dhegaysanayna, maxaad ka sheekeynaysaa?
Wareedhe. Inaadeer isug.
War hadalka soo dhigo Xaaji Xaraare.
Cilmiyow,
Kirino qolka maamuniyo ninkiin hadda mee maanta dhan bay dadka sugayaan, anaa ugu xig, anaa ku xigee. Soo kufici
Hadalka ma soo dhigo way Cabdikariin, hadalkii baa adaaba igu haystaa, waaba laygu haystaa.
Inaadeer dee meesha inaad inaadeer gacaliya waryaa Ilaahay, war bal saac, waryaa Ilaahay yaqaan, war Cilmiyow eeg, waxaan ku haynay inaadeer Dee had maanta dhan hadalkaa calaali inaadeer, dee bal dhammee waayahay gacali adaan kugu dhiibnay.
Soo kufiya hadalka, waaba lagu haystaa. Ma soo kufiya. Ma soo kufiya dee hadalka waan macaaninayna inaad haddaanan la macaanin hadalku dadka kama daadegaya. Caawan miyaan qaylinaa? Waay, waa kuu soo kufilaya hadalka Cabdikariin. Anu waa arkaa inaad meel kale bele kale ku haysatay. Hadalka waxaan kusoo kufilaya, miyahu Ciro wuu fashilma. Ayaan dhaweed mayg buu qaatay gabaya oo loo soo dhiibay, koletaba waa loo soo dhiibay oo loo qoray. Intii qalin loogu qoray baa waxaa la yidhi qadaadweyn iyo Caana la iyo caana layda wuxuu ka wada waa inagu namaagaya caana la iyo waan dagaalamaya iyo waan isqaawinaya. War Ciroy halkaa go'aan Ciran halkaa uga jeedinaya hadal haddan oo go'aanka igu dambeeya waa soo dhigaya. Ciroy, waxba ha nagala hadhin haddaanu nahay SSC Khaatumo. Cudud iyo ciidan waxaad leedahay niyahow, waxba ha la hadhin. Waxaan ku tusayaa anoo Burco ku taag ku damaashaadaya inaad dalka iyo dalka adeer SSC Khaatumo waa dhaqaaqday, waa la aqoonsaday, horumartay, mid aan u joojinayna ma jirto. Dadkan yara Garxajiska ay qalbadu jaban tahay, Habar Awalna qalbadu ka jabtay. War nimanka Habar Awal waxaa nagama dhexeeya hadda anaa ku nidhi dal iyo dal bay joogeen iyo dhulkoodii cagaarnaa, wayna mahadsan yihiin, sharaf iyo karaamaana u haya nimanka Habar Awal laandheeraha. Weliba abtiyaal baanu ahay, carruurtayda walaashay dhashay baaba abtiyaal, abti baanu ahay, walaashay baa dhashay. Laandheere, laandheere, Habar Awal guuleysta.
Waa mahadsantahay. Waaye, mahadsantahay.
Halkana Garxajisna iyo habartii annaga nugu daayeera waana tusaa.
Waaye, waa mahadsantahay. Waaye, inaad
Cabdikariim qolkaaga mas-uulba maaha, si xaragaha looba hadli maayo, maxaa siya afar Garxajisaa noo soo aruursanaysaa.
Dee War waa
War waa ku salaamaya Cabdikariim.
Inaad rogsiisa weliba horta kaalaya.
Cilmiyo mahadsan inaad si qurux badan baa u dhigtay, anaa ku dhigay baa u maleynaya.
War George, may ku siin maayo, sugdiyaasiina ku siin maayo, Xaaji baan siinaya hadalkaagi yaa Cilmi baa siisay, sug.
Inaad rabay u dhiib 5 daqiiqo ha hadlo. De qolkana siyaasad baynu ka sheekeynaynaa inaan beera Halkan inaan ismagmaagin.
Dee eeg. Eeg bahashu wixii eeg, aniga hadda waxaan hadalka u yiri horta hadalku qofku ilmaade rayaal hadalku meesha uu joogo ka qaada. Mawduuc baan ku haynay, mawduucii baa hadda meesha ka baxay. Macnaha Cilmi inuu ka hadlo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood imaanaya, dee halkan dadka joogana may quseyn. Anigana hadda waa horumar.
Cabdikariim ama midiyaal baa la isku gowracay baanu ka hadalnaa waayahay iyo Garxajis baa maxaa naga gala hadday maxaa isku maranayaan Garxajis?
Dee maya, wixii markaa hadalka
Way hadday doona aakhira iska xidhan, anaa maxaa naga gala?
Waayahay, Waay, iigal haddaba waay.
Ma qodobkaas rabtaa?
Xaaji,
Cabdikariim waan kaala hadlaan oo Garxajis Cira halkan isku laayay, maxaasaa rabtaa inaan kaala xukuumadda Qolkaaga nin Dhulbaantaayo maya, hal qodob adigu waaba kaaba degaya.
Waad ka baxday inaad inaad waad ka baxday.
Nin Dhulbaantaayo SSC Khaatumo baa tahay. Halka waxaa saaran waa Firdhiye, halka waxaa saaran waa Muuse iyo Ciro iyo Boqor. Dee taydiina waa ku jirtaa, madaxweynahaygii baa saaran. Tayda inaan ka hadlana waa muqadis weeye. Ma waxaa rabtaa inaan caawa dhan ka hadlo Garxajis iyo gudiyahooda iyo arrimahooda?
Inaad muurka galda waay.
Garxajis baad ku dhex Iska fadhiisa kaaga yara qalbada jaban Waad xanuunsanaysaa, qalbada ku jaban.
Inaad muurka galka caliyo waaye haddaba waay. Inaad hay Adna la hadlan, inaad la hadlin wiilkay, annaga la hadlanay.
Maxaa kaa qaldan? Waana la hadlaynaaye, aamusii halkaan mudina xanuunsanaya.
Gina anaa taa ku hadlay, anaa ku dhigay soo maaha.
Yaasiin oo qaado, Yaasiin oo Yes.
Dadkan wada yacyacaya maxaa ahayd?
War horta waan islaamay, ciid mubaarak baan leeyahay, inkastoo wadankii waqtiga kala duwan yahay. Midiyaha horta ku horeynayaan adeero. Horta midiyahan Yurub baan qurbahan horta ku arkay meel kasta ha ahaatee, oo midiyahan waa midiye casriya. Waxaa lagu talagalay qofka suicide oo ah qofka maaragtay assassinationka oo kala lagu talagalay, oo qofka si khaarijina xitaa dhiig ma keento, waa run oo artery wax la dhaho dhiigga ka soo daataan bay sii dhaaftaa, xididkay taabanaysaa. Hadday ku taabatana waa bes, saas ku dhimta. Haddii laba jaal mar lagu geliyo bay ku dhamaatay. Midida horta waa saas. Midida yaa keenay? Ani waxaa aaminsanahay midida waxaa keenay dadka madaxtooyada jooga ee haddeerta haysta oo ciilan oo ciilkooda oo dadkii oo si xun loo galay oo aarsanaya, dadkaasaa aarsanaya meeshan. Madaxweynahan Ciranana ninkan horta wuxuu isla hayaa ma jirto. 100kii maalmood ee loo qabtay way dhammaatay. Muusena waa aragtay inay soo hadlay oo 100kii maalmood inay ku dhintahay caawa waa u malaynayaa, oo Muusena soo hadlay. Muusena hadduu hadalka wuxuu ku soo galaya si uu hadalka u furto oo hadalka chance u helay, chancekiina wuu ku helay, wuuna ku sii soconayaa. Madaxtooyadana meeshana Muusa horta ka taliya. Sababtaana siday gabadhaas Nini u sheegtay marka hore, Muuse hadalku yiri unbaa dadkao dhan ka hadlayaan un. Ciro inuu xitaa khudbeedeeyay oo ciid mubaarak yidhi ma ogi. Meel kasta Muusa saaran. Waxay kuu sheegaysaa madaxweyne sawir ahaan Ciro cidhir ka yahay meesha, laakiin madaxweynaha runtaa waa Muuse. Muusena wuu raali noqda, Muusena wuu soo laabanayaa. Dadka madaxweynahan Cirana wuxuu meesha isla hayaa ma jirto, oo siyaasadiisoo dhan way fashilantay. Ninka nabad buu rabaa inuu SSC la qaato, si ula qaatay iyo meeluu ka bilaabana ma garanayo, oo hadduu bilaabo halkaas in kursiga laba tuurayo oo kalaa ku dhacaysa. Inkastoo kursiga laba tuurayo, shantan sane ee kursiga hayaana waa shantii ugu horeysay uguna dambaysay. Waana soo dhigeen adeerow, ani ma rabin inaan ku dheeraadee.
War bal ii yara dhig.
Xaaji Xaaji baan kaa hormarinaya, mudduu joogay suu Xaaji.
Cabaar baan aamusnaaye. Ah, Xaaji.
Ibrahim.
Okay, Xaaji ma.
Ma ku soco, ku soco, tiriga ku soco. Waa okay, no problem. Anu baabuur baan wadaa, time baan hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaantiin. Horta Cabdiraxmaan, de Muusahan maanta laynoo xayeysiinayo horta madaxweyne Somaliland buu ahaa.
Halkiisuu ku sharfan yahay uu sharaf iyo ciisi ku leeyahay. Laakiin de dadka, laakiin inay delusional dadku noqdaan oo mental illness qofka ku dhaco, uu xanuunsado, dee waxa weeye dhakhtarada la geeya, waa iska caadi. Marka anigu dee society xanuunsanayo oo maskaxda mental illness kaga dhacay baan arkaa. Dadka u haysta inuu magaranaysa Muuse Biixi weli empower yahay waa delusional mental, waa iskarfinaya bay idhahdaano. Qofku waxaan jirin khayaali iska dhaadhiciya. Marka dhakhaatiirta la dhigaa cusbitaalada dadka loo dhiga waaba la daweeya, waa xanuun la daweeyo delusionalku, ma garanaysaa? Marka waxaan jirin aad iska dhaadhiciso. Muusa, ma garanaysaa? Sorry, salaam baan soo carar haliga hado. Muusa dalka haysta, dadka maanta dalka weli ugu sheekaynaya ama Muuse wax laga dhagaysanaya ama Muuse wax laga qoraa. Muuse waxa weeyaan attention seeker. Wuxuu jecel yahay ina la hadal hayo, wuxuu jecel yahay inuu muuqdo, wuxuu jecel yahay inuu, ma garanaysaa, ummaddu ay xasuusato mar walba. Taasi markaa isaga jirtaa, waa xor weeye qofka biniaadmigii. Madaxweynuhu waa xor, waynu ogeyn madaxweyneyaal ka horreeyaa jiray, Siilaanyaa joogay, Daahir Yaalaa joogay. Dee maynaan arki jirin madaxweyne xilka laga qaaday oo ummadda intuu kusoo noqnoqdo ummaddii wax u khudbadaynaya ama ummaddii dhex maraya ama kolba airport lagu soo dhaweynayo ama laga dhoofinayo. Waa wadda wax inagu cusub weeye, waxaynan hore u arkin weeye, waana wax laga xishoodo dee laga khajilo, waayo madaxweynaha loo doortay dalka maalintii talada dalka laga qaadayay Muuse Biixi, Somaliland oo dhan baa "Deg adeer deg" ku tidhi. Dee ilaa maynaan dhimaninoo shalay bay haydo, waynu noolayne. Adeer deg baa lagaga madaxweynaha keliya laga tashaday meeshan laga tashaday 30 yearskii Somaliland jirtay lagaba tashadayba ee reer Somaliland ka tashadeen ee "Deg adeer deg" lagu yidhi Muuse Biixi buu ahaa. Marka dadkan le Muuse Biixi baa dalka weli xukumaa, siduu u xukumaa dee?
Laakiin Tirig, miyayna muuqan in adeer wuu ka saameyn badan yahay xaqiiqda marka la eego?
Hadda Maya, Dee siduu ka saameyn badan yahay, walaalo.
Hadda maanta hadda ma horta maanta ma hadalkiisii Meel walba wallahi wuu ku jiraa. Anigu waxaan garan waayay.
Cabdikariino Cabdikariim, anigu imika intaan keeshali kaliya isku soo reebaan dariiqa carro, dee waan kaa saameyn badanaya adiga. Ummadda Ilaah oo dhan bay hadal haynaysa. So what haddii qofka la hadal waxaa laga hadlayaa madaxweyne iyo dalka maamulkiisa baa laga hadlayaa. Dee nin baa ah oo fadhiya, Cabdiraxmaan baa laydhaa, isagaana ummadda reer Somaliland dooratay, isagaana dalka wax laga weydiiyaa. Muuse Biixi cidina waxba kama weydiiso, waa la fire gareeyey. Shicibkii Somaliland baa fire gareeyey. War doorashadii miyay lowdeen? Doorasha inay dhacday oo Muuse la diray oo dhulka la dhigay miyay lowdeen? Dee Muuse oo madaxweynihii maxay dalkan dagaalka geliyey waa Muuse, waa madaxweynihii maxaabiista laga qabsaday. Muuse waa madaxweynihii dagaalka lagaga adkaaday. Muuse waa madaxweynihii dhibaatooyinka iyo, ma garanaysaa, iyo tacadiga Somaliland baday. Marka Muusehana noo ammaanaysan, ma shalay buu dhashay? Maanu kii uun ahayn? Ma maantuu dib u soo dhasho Muuse cusub ah oo dalkii dib u qabsado, madaxweyne mar labaad noqonayo, oo haddee wax faa'iido loo hore uu qaban kari waayaba hadda qabanaya miya? Dee ila carruur ma sheekaynaysaan in adeere, dad waaweyn baa la sheekaysanaysaane. Hadalkiina markaa dee sumad ku yeesha hadalkiina.
Okay.
Cabdiraxmaan wuxuu baan idin arkaa un Cabdiraxmaan ximiya, Cabdiraxmaan aynu ximino uman hadalkiina idin arkaayo. Muuse aynu ku ximino, aan idhaahno Muuse ayidhi ciid mubaarak, hadduu yidhi so what? Cabdiraxmaan baa dalka ka taliya ama Muuse ciid dhegeysta dhamaysta ii kaadi horta.
Su-aal kale aan leeyahay weydiin lahaa way.
Okay, ku soco, su-aashay weydii.
Soo lama dhihi karo waxaad leedahay Muuse nagama saameyn badna? Okay, waa run. Muuse markuu hadlay maanta xitaa Habar Jecladii keensatay meentaa wadwada oo way wadaan oo runtii saameyn weyn buu ku lahaa. Dee hadalkiisuna mididan wax magaranaysa amni darro deegaanka kusoo kordhay uu ka hadlay wey. Ciro kama uu hadlin, xukuumaddiisa kama hadlin, laakiin dhaliil ahaan buu hadalkiisa u muuqatay iyo wax sheegba way ahayd. Waayahay, Cabdiraxmaan xukuumaddiisii waxay hadda dabada ka riixaysaa ninkii ina mooga meesha in laga takhaluso. Maxaa iyada ka dhihi lahayd marka? Ila waad aragtaa baashii.
Inadeer, Cabdiraxmaan xukuumaddiisu ma riixayso ina mooge, meeshana kama dirayso. Majority-gu ninkani meesha ku fadhiya golaha deegaanka, majority-gu waa xisbiga Wadani, iyagaa meesha haysta, isagaa maayarka ah. Dowladda dalka xukuntaana waxa weeyaan xisbiga Wadani ayay ka tirsantay. Marka horta Wadani iscasilayo oo dhulka isdhigaya oo is haystaa ma jiro. Taa meesha ka saar. Meesha meesha arrin kalaa ku jira, meesha arrin kalaa ku jira.
Inaadeer Tariigay inaadeer, why you even sugar coating? Jiridii jiidali, why you sugar coating?
Bal isug inaad macaane.
I don't understand why you sugarcoating.
Ii kaadi.
Wallahi.
Haddaan gelaya arrinkaas, ii yarkaadi.
Ku soconnaa, ku soco.
Waxaa jira, maxay ahayd, arrin kale ayaa jira oo halkan aydaan sooba dhiganba. Meesha saddex xusbi baa ka jira. Saddexda xusbiba guddoomiyeyaal bay leeyihiin. Saddexda xusbiba guddoomiyeyaashoodu waa reer isku qabiil kale bay kasoo wada jeedaan. Saddexdaas guddoomiye ee saddex xusbi kasoo jeeda waxay talada dalka inay Cabdiraxmaan dabadii talada dalka qabtaan bay rabaan. Ninka talada dalkiisa loo magaranaysa loo soo carbinayo, loo soo wadaana waa Maxamuud Xaashi ninka la yidhaahdo. Maxamuud Xaashi waynu ognahay oo sida aynu magaranaysaa dee taariikhda ku hayno, xildhibaanada wuu iibsadaa, lacag buu haystaa, lacagana inaba caadi ahayn buu haystaa, xildhibaanadan wuu iibsadaa. Ninkaas weeye ninka ku dhegan, ninkaa weeye ninka ku dhegan Cabdiraxmaan. Waa lamiyud gala. Ninkaa weeye ninka Cabdiraxmaan ku dhegan because
Ma qolada Habar Jecla?
Ii kaadi.
Qolada Habar Jeclaa ku dhegan?
Maya, inaadan la Habar Jecla maaha. Eeg, meesha waa jagada madaxweynaha waxa laysku hayaa ee mustaqbalka soo socota. Ma fahamsan tahay? Ina Xaashi madaxweyne inuu noqduu rabaa Cabdiraxmaan kabacdi. May fahamsantahay? Si fiican may la socotaa? Eeg, waxaa meesha markaa jooga Ina Mooge. Ina Moogow dalka wuxuu ka samaystay jacayl shicib iyo, ma garanaysaa, waxqabasho ayuu dalka ka samaystay, sumcad wanaagsan buu dalka ka samaystay. Reer Somaliland oo dhan baa Ina Mooge jecel. Gobol kasta oo Somaliland Ina Mooge waa laga jeceliyay. Ummaddu waa haddii maanta lasoo tartamo, hadal la'aan Moogaa la dooranaya, hadal la'aan. Marka waxay
Nayaahe, ardaay, ardaay, inaadeer In yar baan ku weydiinayaa, inaadeer.
Intaa idhaahdee.
Nayaahe, maaliyadda yaa fadhiyey? Naa generaalka ciidanku yuu ahaa? Naa yaa fadhiyey een maxay eedeysay duqa magaalada ahaa? Naa yaa isweydiiyey? Now why are you paying justification? You don't have to You don't have to justify.
I'm not justifying. I'm not justifying.
Power buu ku joogaa Ina Mooge. Cirana power buu ku joogaa. Ninkii dhago iyo xoog iyo xeelad ku qaadanayo kaalay. Why you even
Aya, waxaan fahamsiinayaa dagaalka cidda wadda baan fahamsiinayaa inaad
Naa waxay doonaan ha yeeleene, waa la fadhiyayaa. 35 sanaana la fadhiyayaa. Ninkii qori haystow soo qaado.
Laga hadlayaa haya Tolmoon Cabdiraxmaan.
Kii shaani wadow shaani soo qaado, kii mindiyo lisanayow soo qaado, waxaba isu kaalaya. Waxaan ku uri, Ina Moogana la taaban maayo, Cirana lama taaban karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diqsiyow ururo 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 hambuji. Innagaa imika idin leh nayaanu ka baqaynaa. Naayaa haysay ciidanka? Generaalku yuu ahaa? Naa madaxweynuhu yuu ahaa? Naa kuwii kala naaxay ee kayshaliyada weyna ayay ahaayeen? Naayay ahaayeen ee 30kii kun ee ciidamada ahaa ee jiif oo jaqda iyo caashiya cawjadaha kala sitay?
Inaad caawa isla rogaysaa wallaahi.
Naa islaba rog mooyaane, wallaahi intaanu iskala rognaanu iskala daadinaynaa. Cid loo laga haybaysanaya ma jirto. Kursigaa Garxajis baa ku fadhiya. The coming 35 yearsna way ku fadhiyayaan. Ninkii awood lahow kaalay. Midiyana inagu ma qaadano, shaanina ma qaadane, kaanu doonno halkaa sujuudaanu ka tooganaynaa oo wallaahi oo bilaahiya. Kaalaya. Naa maxaad u sugarcoatinaysaa, aad u baryaysaa dadkani? Ma baryaabay wax ku leeyihiin?
Inaadan ma baryayo.
Naa adeer, kursigana xoog baanu ku fuullay, xooggayagaan.
Boqolka ciid mubaarak, Tolmoon, ciid mubaarak.
Ma 94 ka toogataan dadka?
Aan dhamaysto, haya, aan dhamaysto, anay dee iga boobtay.
Oo
Diigay dee golaha nin baa le
waan ka baxayaaye, i yara kaadi.
Idinku ha isku mulaxsanine.
Oof Wareen iyo ninka la yidhaahdo Liibaan Alcadaala iyo Oof Wareen iyo Ina Mooge iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo intaba xiniiyo Garxajis dhablibaax bay ku fadhiyaane. Soo baxa oo isu kaalaya, Yamyam iyo Qadaadiweyney. Wallaahi baanu ka kacayn oo bilaahi baanu ka kacayn. 35 years haddaad muruq ku goosan layd iyo haddaad gacan ku goosan layd, waaba laydin ixtiraamay oo waa laydin soo dhoweeyey oo waabad ka badbadiseene. Isu kaalaya, duqsiyow ururoo haambuji.
Naa caawa tuutay xidhantay, caawa tuutay xidhantay inaad.
Waan ka
Ah, waaye.
Cabdiraxmaan Tuur maxaa 35 years u joogi weydeen Cabdiraxmaan Tuur markii laga tuuray kursiga?
Waaye.
Ukaadi, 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 ukaadi walaal Cabdiraxmaan.
Maya, su'aalaan qabnaa dee. 30 sanay tiri, maxay Cabdiraxmaan Tuur looga tuuray markaa?
Sug bal, ukaadi. Cabdiraxmaan Tuur wadan muu haynine, meel baabaaday oo duntay oo bu yimid oo meesha may ahayn meel dowladiba ka dhisantay berigaasi. Ii kaadi inaad arrimuhu waa kala laba eh. Maanta waxaa laga hadlayaa meel dowlad, dal dowladi ka dhisantay baa laga hadlayaa, doorasho ku timid, oo lagama hadlayo markii wadanka lasoo galay burburkii iyo baabi'ii iyo dagaaladii lagama hadlayo. Eeg, anigu waxaan ka hadlayay, Cabdikariim aa wuxuu weydiiyey maxayna Mooge lagu haystaa.
Marka waxaan tusayay, waxaan rabay inaan golaha fahamsiiyo ina Mooge waxaa lagu haysto. Ina Mooge waxaa lagu haystaa simbale. Cabdiraxmaan cidina kama qaadi karto, isagu waa madaxweyne, cidna ma dejin karto, cidina ka qaadi mayso. Waa la doortay, dhag way dhamaatay arrinkaas, shicib baa doortay. Waxaa laga hadlaya Cabdikariin. Cabdikariin maxaa lagu haystaa way su-aashu. Cabdikariin waxa weeye inaad sumcad buu samaystay Cabdikariin, oo dad intaa fahmi karto. Sumcad buu samaystay, shicibkuu shaqeeyey, wadooyinkii buu dhisay, dalkii buu dhisay, wax kastuu qabtay, waxqabad aan inaba caadi ahayn buu ayuu shicibkii Somaliland buu kasbaday, jeebkuu ku ritay dhammaantood intuu ka dira leegyahay. Markaa threat buu noqday, wuxuu threat ku noqday qolyaha u soo socda kursiga mustaqbalka inay magaranaysa usoo xaydxaydanaya inay fadhiistaan ayaa ninkan markaa ku qaaday olol ah ninkan aan ka saarna maayarnimada, because hadduu maayarka inagu ahaado oo haddana dib loo doorto, ninkaasi toos buu madaxweyne u noqonaya. Markaa hal aakhiraha loo diro, imakaan ku kacno meeshaba aan ka qaadno. Marka xildhibaanadii baa la iibsaday, xildhibaanadii golaha deegaankaa la iibsaday, kuwii golaha baarlamaankaa la iibsaday, wixii oo dhan baa la rabaa in vote la geliyo. Imanka Kiburcay ka qaadeen, waxay ka qaadeen maayarkii Burco, way dejiyeen. Ma Taleex baa mise waa Ceergaaba meesha kale maayarka laga dejiyey? Laba gobolba maayaradii waa laga dejiyey, iyada oo loo soo marmarsuunayo, markaa loo soo gogol Loo soo gogol xaadhayo Cabdikariinow, loo soo gogol xaadhayo in la yidhaahdo ina Moogana waa in laga dejiyo, kuwii kaleba waa laga dejiyey.
Taleex ah. Haye.
Haye, Taleex khadkii waad ka baxday dee entriigay Taleex baad maraysaa.
Ina Mooguman ka hadlaya, ina Mooguman arrinkiisa ka hadlaya, wax kale kama hadlayo.
Sug, ha dhamaysay, ha dhamaysay gabadha.
Marka waxaa la rabaa ina Mooge si aanu mustaqbalka Cabdiraxmaan dabadi kursiga u fuulin, ina maxay hayday siyaasadiisa iyo credentialkiisa iyo CV-giisa hadda la burburiyo, hadda la qabto. Waxay yidhi Daarood maalin buu qabasho lahaa, maalintuu nin keliya lahaa ahaa ayuu ahaa ina la qabto. Tii weeba Cabdikariin ku socota maanta, maantuu nin keliya yahay oonu dowlad wadan oonu taageerayaal badan wadanina, maantaan Cabdikariin qabano. Waa inta lagu haysta Cabdikariin because ummadii Somaliland baday in adeer.
Tirig 13 qof baa hadda kasoo majority-gu way kasoo horjeedaan. Haddii lagu eedeynayo leeyahay Habar Awal baa kasoo horjeeda, karaba war majority kama lix qof bay ku leedahay, laakiin hadda 13 xildhibaan oo golaha deegaanka oo Hargeysa baa kasoo horjeeda. Waxaa lagu eedeynayaa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro inay qayb ka tahay, sababtoo ah waxaa laysu dhaafinayaa, sababtoo Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisu ma shaqayn karto sida hadda loo badinayo haddii aanu ninkan isdhaafin si loogu qanciyo dadka kasoo horjeeda. Mucaaradad xoog leh ayaa meesha ka jirta. Dhaqaale ma hayo Cabdiraxmaan Ciro maanta, 8 milyan baa lacaga buu soo amaah qaatay.
Dhegeyso Cabdikariinow, dhegeyso Cabdikariinow, horta maya dhegeyso.
Bal sug, 8 milyan horta Sugdee.
De hay dhegeyso.
Sugdee, aan dhameeyo.
Cabdikariinow, dhegeyso, mid baan Hay inaad Haya, kelmad baan kaa odhanaya, isuga dhamayn doontaa.
Ma dhameeyaa? Ma dhameeya? Ma dhameeyaa? Haye, dhameeya.
Annaku maanta haddaan reerka Garxajis nahay, mid baanu nahay. Ciidagala iyo Habaryoonisi waa mid in adeer. Laba guddoomiyana ma wadano, laba maayarna ma wadano, mid weeyaan, one reerka Garxajis la yidhahda. Maanta inaa laga shaqeeyo burburinta Garxajis baa la rabaa, oo la yidhaahdo xisbigii Wadani baa Cabdikariin maayarnimadii ka qaadaya oo Habar Yoonis iyo Ciidagala laysku diro. Yaa ka shaqaynaya? Waxaa ka shaqaynaya qolyihii weligoodba reerkan kala jebin jiray ee kala jebintooda ka shaqayn jiray. Reerkii baa meesha ku jira, reerkaasaa dhiba, reeraha qolyahaasaa dhibaatada wada. Reer keliya maaha, waa dad gaara oo is urursada mar kasta reerka Garxajis la yidhahdo is urursada oo siyaasiyiina weeyaan, oo raggii 30-ka sano na hortaagnaana laha halkaa fadhiisan maysaana waa laydinka ilaalinaya, ayaa weli dhibaatadan wada, hawshan wada. Cabdi waxaa la rabaa reerka Ciidagale, reerka Habar Yoonis la yidhaha, ina mar kale laysku horkeeno lafa marood, iyaga laysku jabiyaa oo laysku diro oo Cabdikariin arrinka laga bilaabo inaad mana dhacayso de. It's not gonna happen. Mid baanu nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Cabdikariin maayarnimada laga qaadi karin. Midhka aniga caawa iga qor, tolmoonna way ku tidhi. Waan ka baxay hadalka.
Waaya, sug haddaba, ha ka bixina, sug. Hadalka waxaan rabaa inaan dhameeyo, suga. Anigu waxaan sheegay weriyayaashu waxa ay caawa soo tabinayaan waa war official, maaha fake news. 13 xildhibaan, 12 xildhibaan baa lagu tirinayaa dadka kasoo horjeeda ee maanta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa tegey, ee ninkii barasaabka ah ee Arabka u tegey. Dadkaasi waa dhowr iyo toban xildhibaan. Waxaynu ka warhaynaa xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Hargeysa 17, 16 kama badna. Habar Awal inta ay ka tahay waa lix qof. Haddaba meesha waxaa la leeyahay dowladdan Cabdiraxmaan Ciro laftarkeedu qayb bay ka tahay. Sababta ay uga tahay waxa weeye dee nimankan hadda kasoo horjeeda qaar badan oo Garxajisa ku jira ninkan. Okay, sababtuna waxa weeye laba arrimoodba waa lays dhinac wadaa. Anusaan sheego saxda ah, qolada baarlamaanku kororsi bay rabtaa wax la yiraahdo oo in la kordhiyo, 2 sano loo kordhiyay rabtaa. Taasina waa hadda nimankan Xisbigii Kulmiye iyo Muuse Bixi 100kii maalmood waa ka dhammaaday. Caawa Muuse afkuu furtay, hadalkanoo waa soo socdaa, ina Kaahin baa ku xiga mar dhow, howlo badanoo karkarayaad arki doontaa. Laakiinse Mooge hadda waxa meesha looga saaraya oo xukuumaddu iyadaa ogolaan karta. Cabdiraxmaan Ciro hadduu hor istaago dowladdiisaa ku jabaysa, ila waa laga soo wada horjeedaya. Sida shalay kii Burco looga qaaday ayaa la rabaa Mooge in laysu dhaafiyo. Sidaa la adligeed.
Haye, Mooga noo sheeg Cabdikariin, Mooga wuxuu sameeyey looga qaaday xilka.
Muxuu sameeyey? Mooge nin anaa kuu sheegay inaad nin wax badan qabtay weeye, laakiin siyaasadda hadda jirta kama dhex shaqayn karo, ma ka shaqayn karo sida reality-ga.
Su'aal baan ku weydiiyey, waxa liidar lagaga qaadaa wuxuu sameeyey ama hawluu qaban waaye, waxa looga qaadaya noo sheeg.
Waxba ma samayne, waxba ma samayn baan aaminsanahay.
Exactly. Eg dhibaatada
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo. Ila dadka Somaliland waa la wada leeyahay.
Shub hadda ii
Xaafadahoodu dhisay.
Khaatuma u baxday baa reer waliba isaga baxayaa. Meeshan reer baa
Shub hadda cilmi naga qabay.
Mooga nin qabiil buu noqday, sahel inaad gacal.
Cilmi.
Haa, Mooge xaafadihiisu xaafadihiisu dhisayaa.
Cilmi naga qabay kuleeyahay. Dee siyaasaddan laga kaa qabanaya anu siyaasaddan qolka.
Bal sug.
Dee haya, suginaada maanta laga hadlaysa cilmiyo.
Ha,
Tiriga hadduu inaad ilaa meesha hadalku ma cararayo, waxbaan su'aalaya.
Waay, sug,
Haya, aagada su-aashaas umaan rabaa waxa iga jawaaba. Liidar waxaa lagaga qaadaa kursi khalad uu gala iyo wuxuu qaban waayey, ummadda u qaban waayey baa xilka lagaga qaadaa. Ma jiro.
Xaafadeenu dhisaa baa la yiri dee.
Ma jiro liidar xilkiisii qabsaday oo shaqadiisii qabsaday oo ummadda ilaahoo dhami rabto oo shicibkii oo dhami rabo oo la yidhaahdo xilkaa lagaa qaadaya. Bal adigu sidii aan ilmo yaro carruur 4 jir ahay, bal iga dhaadhiciya ninkan waxa talada laga qaaday. You can explain to me.
Bal asxaabta kale inuu dhiibaynaa, isug inaad waa kugu soo celinaya.
Halkaa qodob baan hadlaya, Cabdikariim, mid baan kuu sheegaya inaad hadda Moogaan kuu sheegaya. Mooge horta sug, libaax baa kuu dhibaya hadalkee. Horta Mooge xilka waxa looga qaaday aan kuu sheego. Mooge caasimad.
Haye, inaad way ogsin salaam way.
Haye.
Inaad horta mid baan kuu sheegaya.
Libaax waa inaad su-aasha weydiin, cilmiga kumaan weydiin dee.
Haye, kelmadaasuu leeyahay, sugdee, kelmadaasuu leeyahay, sugdee.
Kelmadaasaan leeyahay anu hal kelmadii.
May inaad waan siinayaa, kelmadaasuu leeyahay, sug wal waay, haye.
Inaadan hal kelmad baan Ha.
Haye.
Mooge xilka waxaa looga qaadaya aan kuu sheegay, Cabdikariim. Mooge caasimadda dhan iyo Somaliland buu maayar u ahaa, laakiin Mooge wuxuu noqday nin qabiil. Wuxuu la soo saftay xisbigiisii Wadani, xisbigiisii Garxajis.
Ninka naga qabo mucaaradnimadii, khaatimannimadii ninkan.
Xisbigiisii Garxajis buu la soo Inaadan muurgal.
Sugdee, ha dhameeye.
Inaadan muurgal.
Haya, khaatimanimada maayarka maxaa ka galay maayarka Hargeysa?
Aan dhameeyo.
May inaadan sugdee, ha dhameeye.
Siyaasaddan ka hadlan.
Inaku miyaanu ka hadalnay khaatimo?
Intaasuu Haye, sugdee.
Inaadan siyaasaddan ka hadlan.
Adigu khaatimo kamaana hadalne.
Trig, sug, ha dhameeye.
Ninkan maxaa maayarka Hargeysa
Haye, ha dhameeye.
Inaadan
Haye, ha dhameeye inaad
Ma dhamaynayo Cabdikariin, wallahi baana yeelanay, deji ma yeelay.
Inaadan siyaasad
Wallahi baana yeelay.
waa dumay.
Khaatuma muxuu uga sheekaynaya?
Haye, sug, sug.
Hawlaha
Trig is adkee inaadan.
Yeeshay markaa.
No, markaa ka yeelay.
War heedha, ana cilmi anaa Cilmi anaa ka aamusinaya, sug inaadan Trig.
Wallaahi baana ka yeelaynin oo qabiil ku siinaynin cilmi Cabdikariino, wallaahi baana kaa yeelay.
War cilmi wal sug waayaa.
Naagta mudugeli.
Meel adag buu taabtay miyaa
Dee meesha waa lagu sheekaysanaya qolkan iminku dee hadalka ha dhamaystay.
Libaaxu isug marka, libaaxu qaado, libaaxu qaado, hani baan siinaya markaan. Way cilmi isug inaadan meel adag baa taabatay.
Jirtay dadku way sheekaysanayaan.
Horta waan iska sheekaysanayna Horta sidiya soo qaadanaya.
Sug bal.
Ciid mubaarak baan leeyahay.
Inaadan sug.
Khayr.
Waa sug. Haye.
Ciid mubaarak. Ta kale golaha waan iskaga sheekaysan, gacanta waxba inaguma jiraan, serious soo qaadanaya, jiniisa isku hornayno si deganaanshiyo xasilooni ku jirtiyo amni iyo isfahan baynu u baahnaa. Taas waa labaad. Maxamed Mooge, ninka la yidhahda Mooge, waxaa xilka lagaga qaadayaa mashfashiyadii baa kacay oo qallalay, lacagtii la luusan jiro dhan buu dhulka geliyey, dibudhis buu sameeyey. Dee yacni dibudhiskii dowladdii Soomaaliya berigii jirtay Jaalle Siyaad madaxweyne ahaa siduu wax u dhisi jiro wax u dhisay, taana lagama ogola. Waxaa la doonayaa maxaan cunnaa, maxaan liqnaa, maxaan dhunta marinaa, falfalaasi qaxwatii calaa kubaayatii baa la doonaya. Markaa nin leh ma yartan baan jannada gelaynin, ma hooyadeed baan ku dabaalanayn, ma ayeedeed baan baalal yeelanaynin, madad madad iyo Jaylaani inaadeer ma ogola. Maxamed Mooge ma ogola. Mooge waxaa la leeyahay waxna liq, waxna cun, waxna ha qaban, kowda habeennimo xafiiska soo eeg noqo, laakiin every single day 8 to 8 and time and clock ku xisaabtan ayuu Mooge yidhi. Taasaa waxay keentay caruurtii askuuladii laygu soo rawaado xabxab iyo babay iyo liin iyo dhir iyo dhir baa qoxoo ka beeray iyo kuraasi cadcad every single day.
Iyo
Dee soo koob libaax, waxaanaad ka sheekaynaysa fahmi mayni adigu niyo libaaxani.
Markaa Waxaa lagu haystaa dhaqaalihii ta kale oo uu siikayo dalkii dhisayo, nin daacaduu noqday, daacadna lama ogoleen madaxya.
Soo xabxabani waxani ma jiraan.
Ta kale
Waa murkay.
Somaliland waa la wada leeyahay, reer male, nina male. Maantana way kala barantay nimayo Somaliland garxajisa male haba.